Arrin sir ayay ila wadaagtay. Waxay ii sheegtay in ay soo xaday 15 ilmood, ilmahaasna ay ku tuugsato si ay nolol maalmeedkeeda magaalada Muqdisho uga dhacsato.
Wallahi bilaa talaa wax ma socon, Ilaahay loogayaal cunuga haysta.
Yaa waxaa maqli jiray indhasheeda ilin kaba dhamaato. Waa is oysiinaya marka meesha ka soo xadday, ma ii sheegi kartaa?
Wax ma socon wallahi.
Waxay ii sheegtay inuu dhalay Shamuuri. Haye, gabadha Shamuuri, soo dhawow.
Ya, maxaa ku raha?
Shamuuri dhala sooma dhihin?
Shamuuri.
Ah.
Yaa la dhahaa Shamuuri?
Sidoo kale waxay ii sheegtay aabaheed inay waagi hore jeclaan jirtay, markuu hadda caan noqdana ee nacday. Maxaa Shamuuri ku nacday laakiin aabaha?
Maxaa cunuga faham badan, maxaa kaa qaldan?
Waxay kaloo ii sheegtay inay tahay curadiisa oo Shamuuri ay u tahay curad oo u bixiyey magaca Ifraax. Xataa weliba isku qabsadeen Shamuuri naagta uu qabay ayada hooyadeed iyo Shamuuri isku qabsadeen, Ifraaxa loo bixinaa iyo Xaliim Sacdiya loo bixinaa. Yuusuf wuxuu ii sheegay in uu xashiishka cabo. Subxaan Allah, weliba wuxuu aad iyo aad u jecel yahay.
Kadaa taas kuma dhihin, kadaa kuma dhihin, kadaa wax kale.
Ma ii sheegin xashiishka.
War waxaas ma ku dhihin, kadaa niyo jar saayo jar.
Wuxuu yidhi weliba aad waxaa u jeclaa xashiishka inaan habeenkii cabo. Ma aqaan habeenkii maalinta wuxuu kala jecel yahay.
Kadaa, kadaa taas kadaa. Ninkaa u jeedin waa sheekh meel taagan, wuxuu u sheegay inuusan kaadida iska dhaqin.
Ninkan wuxuu ii sheegay in uu salaad tukado inuu aad u neceb yahay. Maxaa sababa laakiin? Kaale kaale adiga.
Salaad ma tukatida?
Kaale, bulshada wuxuu gudbinaynaa. Ninkan waa wada garanaysaan, waa DJ Dhuusaaye. DJ Dhuusaaye arrin sir ayuu ii sheegay. DJ Dhuusaaye wuxuu ii sheegay markuu kaadinayo inuu istaag ka kaadiyo. Subxaan Allah. Mana hooyada caynaysaa? Mana hooyada caynaysaa?
Gaalmaha saxaaba maxaa kugu dhacay?
Ninkan wuxuu yidhi ilaa Baydhabo istaaga ka kaadinayay, markuu Xamar imaado waxaan damcu yidhi inaan iska jaro, waan iska jari waayo.
Ka faa'iidayso fursad kooban ilaa iyo maalinka Iidda haddaad dheesho 1xBet. Si fursaddan uga faa'iidaystid, isticmaal promo codeka 252 Kobciye. Dadka isticmaala promo codeka 252 Kobciye maalinka Iidda, shirkadda 1xBet waxay ku abaalmari doontaa lacag dhan 80%. Si fursaddan aysan kuu dhaafin, ciwaankaaga hore iska tuur ama log out iska dheh. Meesha muhiimka lacagta lagu helayo waa halkan, meesha ay ku qoran tahay promo code, geli 252 Kobciye oo ah far waaweyn.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan dhowr jeer ayaa codsateen, waa markii saddexaad aan samaynayno. Saaxiibo badan oo social mediaha caanka ah ayaa rabnaa kan inaan ku sameyno. Haddaad nagu ogeedeen inaan waddada kusoo sameyno, markaan dadka caanka ayaa ku samayn doonaa. Waana barnaamijkii ahaa barnaamijkii qof kale nabayay. Waan nabi doonaa, qof walbana mid ayaa u nabi doonaa. Meel hool ayaa muuqaal ku duubaynaa, hoos ayay joogaan inta badan. Marka waan kala ilaalin doonaa, mid ayaan u saari doonaa, mid walbana gooni ayuu nabi doonaa. Muuqaalka dug soo gaaray, fadlan noo like garee, noo share garee, noo follow garee. Aad baa u mahadsantihiin. Gabadhan magaceeda waa Ifraax Mise Socod, waa gabar social media caanka ah. Kaamirada banaankeeda waxay ula wadaagtay in uu dhalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya.
Ya. Maxaa?
Cafwan, raalli ahaada, hilmaan hadal kuma jiro, anaa qaldamay. Waxay ii sheegtay inuu dhalay Shamuuri. Haye, gabadha Shamuuri, soo dhawow.
Ya, maxaa ku raha?
Shamuuri dhala sooma dhihin?
Shamuuri.
Ah.
Yaa la dhahaa Shamuuri?
Sidoo kale waxay ii sheegtay aabaheed inay waagi hore jeclaan jirtay, markuu hadda caan noqdana ee nacday. Maxaa Shamuuri ku nacday laakiin aabaha?
Maxaa cunuga faham badan, maxaa kaa qaldan?
Waxay kaloo ii sheegtay inay tahay curadiisa oo Shamuuri ay u tahay curad oo u bixiyey magaca Ifraax. Xataa weliba isku qabsadeen Shamuuri naagta uu qabay ayada hooyadeed iyo Shamuuri isku qabsadeen, Ifraaxa loo bixinaa iyo Xaliim Sacdiya loo bixinaa.
Marka ma dhamaysato?
Marka dambe Shamuuri wuxuu ku guulaystay in loo bixiyo Ifraax.
Waa mahadsanta.
Arrinta ka hadlayna waa arrin xasaasi ah. Madiina ma ku dhalatay?
Ma cirka.
Ya.
Cirka.
Sidoo kale waxay aad ugu eg tahay aabaheed. Gabadhan aabaheed lagama yaqaan, macnaha socodka, hujiga, wax dhan waa waxaa waaye Shamuuri baa dhalay gabadhan.
Waraa maalmaha inaa caatooda waa lagu mara.
Ya.
Maalmaha inaa caatooda waa lagu mara. Maxaa qaadays? Wallaahi qosol.
Kaamirada banaanka iguma sheegin Shamuurina ku dhalay.
Shamuuri.
Ah.
Adiyaa ku dhala?
Ya.
Adina yaa ku dhala?
Aniga aabahe hooyaday dhashay.
Yaa marka hooyada dhalin?
Laakiin adiga Shamuuri waa aabaha, soomaan?
Waraa Shamuuriga ma qaniga dhammaaniyo. Kaamirada waxaan iga tag. Maxay Shamuuriga dhala?
Subxaan Allah, waa gabadh aabaheed diidaysa. Kaale, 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 tegin taliso. Adiga aabbaha maxaa u cararaysaa?
Shamuuri inuu kaa kala kacsiyo, kaa ragnan badan yahay, laba beri wuxuu ku gaaray waa milyan.
Waa aabbaha.
Waa fiican yahay.
Waxaa ammaanaysaa waa aabbaha.
Waa mahadsantahay.
Kaala tigine, kaale. Waa barnaamijkan waxaa la lahaa qofka wuxuusan ahayn ku nab, waana kaa xanaajin raallahu.
Ani ma xanaaqin laakiin.
Ya, waa xanaaqday.
Wallahi ma xanaaqin.
Wejigaa muxuu isku bedelay?
Yani beenta wuxuu kaga sheegas dhamaani ma kaa xanaaqin.
Shamuuri waa aabba Soomaaliyeed, waa nin weyn, wuu ku dhali karaa. Maxaa uga xanaaqi?
Waa dhali karaa, waana ku faraxsanaa, laakiin aniga ma abeeye, ina Faarax Geediyaa la yidhaha, waa ina Shamuuri iga dhahay.
Ina Faarax Geedi. Faarax hadduu Shamuuri noqdo ka hor?
Lama noqon karayo. Aabbaha nin san dheer waaye, Shamuuri nin san gaaban waaye. Mahadsantahay, waa mahadsan.
Aada umahadsantaa. Ninkani waa Yunaani, waa saaxiibkii u dhow, wuu igu sirqasaday. Arrin xasaasi ah ayuu ii sheegay. Wuxuu yidhi Soomaali la wadaag una sheeg, afkaygana ma karo inaan u gudbiyo, balse aniga ayaa raba inaan u gudbiyo. Ninkan wuxuu ii sheegay Ya.
Wax walba kuu sheegay iska sheegi mana.
Wax walba kuu sheegay miska.
Adaa igula taliya inaan bulshada u gudbiyo, laakiin waxaan ku qasbanahay, saaxib yaal, inaan iisoo gudbiyo. Yuusuf wuxuu ii sheegay in uu xashiishka cabo. Subxaan Allah, weliba wuxuu aad iyo aad u jecel yahay.
Kadaa taas kuma dhihin, kadaa kuma dhihin, kadaa wax kale.
Ma ii sheegin xashiishka.
War waxaas ma ku dhihin, kadaa niyo jar saayo jar.
Wuxuu yidhi weliba aad waxaan u jecelahay xashiishka inaan habeenkii cabo. Ma aqaan habeenkii maalinta wuxuu kala jecel yahay.
Kadaa, kadaa taas kadaa.
Arrinta kale ii sheegtay maxay
Waxaas balwada, waxaas ceeb waay, kadaa.
Ceeb waaya.
Ana waxaan kuu sheegin, su'aalaha kuu diina dhahay, su'aasha weydiiyey.
Ceeb waad waxaa leedahay ka hadlayna, waxa adiga aad tahay ii sheegtay mogta wixii aan ka hadlaynaa.
Sheekh waaba taqaanaa weligeena balwadii wax u dhow aan isticmaalnay mina yaa sagidoo saxaaw.
Weliba wuxuu ii sheegay inuu aad aad u jecel yahay markuu xashiishka cabayo inuu keligiis aado, qofna la joogin, weliba meel bannaan inuu ku cabo oo qabow oo dabeel leh.
Caaw caadi maa tahay?
Ma caadi ahay, caadi.
Ee xaqiiqada xashiishka ka sheekeeyay, adiga soo cabay.
Ya.
Adiga soo cabay.
Weliba wuxuu jecel yahay gabdhaha xashiishka caba inay isla cabaan. Maxaa?
Kadaa, kadaa, kadaa.
Kada ah.
Caadi uga dartaniyo war soo bilownay caaw angal kaa warar miya?
Ma angalka iga muuri, wax saxan ka hadlaya.
Wax kale soo.
Marka Soomaaliya wuxuu rabaa ducadiinu u baahan yahay ninkan. Waa nin dhalinyaro ah.
Maxaa lagu duceeyaa macnaha?
Inaad muuqaalka u share garaysaan, una duceysaan, culummada Soomaaliyeedna muuqaalka u gudbisaan. Wuxuu kaloo weydiiyey, wax dembi miyaa ku leeyahay haddii xashiishka aan cabo? Kaale.
Keliya soo daldal caaw cabsantee.
Ma ka horta intii ma horta.
Keliya soo daldal macnaha.
Kaale, xashiishka Ilaahay kaa jiri kara, kama jiri kara.
Cabsanta keliya soo daldal. Cabsan yahay
Wuxuu kaloo ii sheegay inuu u baahan yahay ka tashi in lagu xiro oo lacagta $100 ka tashi dadka ay ka dhiibaan. Marka adiga nafsadaada wax iskaga jiri kartid, maxaa ka tashi kala doonaysaa?
Saaxiibtinimadaa nacay dheh.
Maya, ma nicin saaxiibtinimada.
Saas dheh, waxaana hela iga sheega caaw dhan micnaha.
Haye.
Xashiish iyo ka tashi iyo Ilaahay waxaas niyo namagii wax kale daa weydiin weydii ama kaamera iska dabiniyo.
Hadda xashiish maxaa ma ilada soo hadda adiga imaada sheegin banaanka ugu sheegin xashiishka cabti.
War muwaanta adi waxaa kaa duuba kaale isoo hoos iga soo qabata kaale, waxaa kaa duuba wax kuu sheeg malambe. Mida kalena wax isku sheegna waa su'aal waa isweydiin jirna, caadi waay, laakiin xashiish waxaasna ii keentid wax macquula maaha.
Wuxuu kaloo ii sheegay sanadka 2015-ka inuu xashiishka bilaabay, muddo badan cabuusa laakiin.
Okay, anaga isla cabna xashiishka marka.
Ma islama cabno.
Isla cabna.
Subxaan Allah.
Adi ma cabtid miya?
Kulama cabo.
Okay, ana ma cabay, saas camal le.
Adiga waa cabtaa.
Adi waa diida, anaa rabtana ii saarsid macnaha.
Adiga waa isticmaashaa, ma isticmaal.
Okay, waa isla wada cabnaa, labadana ka tashaarna, dadka noo wada weydiiyay.
Yah.
Noo wada weydii dadka, isla cabnaa.
Hadda markuu Okay, hadda u sheega marka.
Labadana waa cabsanaa dheh.
Hadda markuu imaanayo soo cabay, waxay ka tustay inaan la cabo. Soo
Saa sheekh, anaa waash waa ku tala gashay macnaa naf macala bax wallahi hooyada xataa weliga aan cayn waa caysaa.
Kaale saaxiib, kaale. Maamada hooyada waxaa u caynaysaa niyo. Kaale, kaale saaxiib, kaale. Wallahi bilaa Urba brank waa, wallahi. Wallahi brank waa saaxiib, raallo.
Maxaa baraanki?
Yah, barnaamijka ay sheegaya brank waa. Yani waa ku nabay.
Anna wax beenaa kugu
Ayo inab waa ku dhegeysanaya.
Ninkaa ujeedin waa sheekh meel taagan, wuxuu u sheegay inuusan kaadida iska dhaqin.
Waraa xashiish inkaada inaad iska dhaqan iyo daran.
Habeenkii isku kaadiyo.
Bismillah, waxa bay waa dhaftee. Ani wax yara rida laakiin wax weyn ridaysaa.
Kaadiyaa daran.
Xashiishka hadda caadiya waa normal.
Qafaan kaa iska dhaqan caadi waa isleeyahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Move, move. Ninkaana magaciisa waxaa la lahaa Hirka, waa nin social media caanka ah. Wuxuu ii sheegay inuusan salaad tukanin.
Maxaana?
Aye, inaad salaad tukanin ii sheeg soomaa.
Saadita ma anigii shakisa macnaha.
Daawadayaal, waad arkaysaan, waa ka muuqataa astaantii salaadda inuusan tukanin. Qofkan waa qof gubtay, waa qof madoobaaday, wuu isbedelay, shaatigu watay asaga waa isku ekaadeen.
Maxaa ku dheeraa? Ama adika cayilinaya.
Marka mucjisadaas ayuu nala wadaagay. Goorma kugu dambeysay salaad?
Weligee maqale.
Markaad dhalatay ilaa hadda weli maa tukan miya? Markaa qaangaartay ilaa dartaan?
Adiga mase aniga?
Adigaan ka hadlaya, walaal.
Aniga?
Ah.
Imaamada xaafadeeda ay ka saayaan ba aniga.
Maxay kugu yaqaanaa marka?
Ya.
Inaad tukanin.
Yahu.
Haye.
Ha isaasan adiga niyo.
Haye. Ninkan wuxuu ii sheegay inuu salaad tukado inuu aad u necib yahay. Maxaa sababa laakiin? Kaale. Kaale adiga.
Salaad ma tukatida?
Kaale, bulshada waxu gudbinaynaa.
Warga tagni waa laata.
Soomaaliya ha loo duceeyo ninkan, aad ha loogu duceeyo. Kaale saaxib, kaale walaal, kaale saaxib, kaale tegine.
Taariku salaad wax lagu kaftamaani.
Yah.
Taariku salaad.
Waa aad u dhiiday.
Xawdhiidu waa iga naxisaba ma tukadaa dhalay.
Nin islaam oo Ilaah yaqaana tahay iyo rasuulkiisa. Barnaamijkan nabaa la qofka waa ku nabaynay, naga raallihow.
Waa hadhow waa qaadanaa, hadda qaadanaa.
Yah.
Waa hadhow waa qaadanaa.
Hadhow waa qaadanaya. Hadda dadka ay hortooda la daawanayaan.
Wadda xun ay u tilmaamtay dad kale, meel caadi ku tilmaamaysa, laakiin wadda xun ay u tilmaamtay.
Wallahi de.
Wallah.
Aad waxaan ka raaligelina saaxib, raallihow, raallihow. Ilaahay ku soo hanuuniyo tukanay. Haya. Ninkan waa wada garanaysaan, waa DJ Dhuusaaye. DJ Dhuusaaye arrin sir ayuu ii sheegay. DJ Dhuusaaye wuxuu ii sheegay markuu kaadinayo inuu istaag ka kaadiyo. Subxaan Allah. Mana hooyada caynaysaa? Mana hooyada caynaysaa?
Gaalmaha saxaaba maxaa kugu dhacay?
Ninkan wuxuu yidhi ilaa Baydhabo istaaga ka kaadinayay. Markuu Xamar imaado waxaan damcu yidhi inaan iska jaro, waan iska jari waayo, wuu la qabsaday. Kiishna wuu iskaga tiraa kaadida, macnaha iskama dhaqo.
Kaamriga dami, mikrofonka qabso.
Yah.
Microphone-ka qabso.
Goorma bilowda inaad istaag kaadis?
Istaagaa wasaani weligay ma kaadan.
Yah.
Waxaa sheegaysa maxaa weligay ma kaadan.
Wuxuu ii sheegay in uu baray kaadida istaag in laga kaadiyo Cusmaan Uzi. Uzi baa ku baray.
Usmaan Uzi Allah ma aqaani brother niyow. Foodiga daa video haddaad duwanayso duuba haddii kale kaamada naga dambi.
Aniga wax saxan ka hadlayaa. Waxaa ii sheegtaa buu soo gudbinaya. Yah, weligay ma kaadin.
Dadaana daawanaya dad muslimiina dadkan ugu diray saaxiibow.
Haye.
Doqon maa tahay. Iska dhaqnaaya.
Marka yaa kaa yeelaya? Marka waa weligay ma kaadin, yaa kaa yeelaya?
Ma waa kaadina laakiin istaag kuma kaadana ani waxaas ay dhihin niyow.
Istaag kuma kaadiyaa?
Istaag kuma kaadin.
Hadda marka ii sheegis maxaa ka wadaaday?
Goorme?
Hadda ma ii sheegino.
War hadda la is aragnaa anaga goorme wax ku shaa saaxiibo adiniyow.
Manaa hadda is aragnay. Waraa ninkan waa beenlow, waa kadaa'ib weyn waay. Wuxuu ku doorto ma aqaan istaag ka kaadiyo. Musqusha dhexdiisa ma istaag ku kaadisaa mase banaanka?
Video musla duubnaa mise waa kaa tagaa brother?
Ma wax saxan ka hadlaynaa saaxiib.
War weligay ma kaadin niyow, ka bax waxaas, weligay ma kaadinin.
Ma kaadin ah?
Ma kaadiba.
Adi ma weliga kaadin?
Ma kaadiraa saaxiibo, dhibkiga dhaaf Yunaaniyow niyow.
Yunaani ah.
Sheekh meel taagan.
Wuu wareeray ninka, caadi u wareeray.
Ma sheekh meel taagan saaxiibo, sorry.
Ma og tahay qofka islaamka istaag ku kaadiyo inay dhib weyn tahay?
Adi maa ku kaadi istaag?
Adaa ku kaadiyo, adaa ii sheeg. Waxaan rabnaa ninkan inaan barno qaabka uu qofka islaamka u kaadiyo. Marka daawadayaal, comment ugu soo qora, fahansiiya. Waa nin walaalkeena, waa nin islaama. In way ka wareerta macnaha. Kaal DJ. Kaal walaa been waa wax sameynaa, kaale kaale. Abto oo kula kaftama, kaale. Kaale kaftama kaftama walaa. Kafta kaftama kaftama yah. Waxa la duubaa xitaa wixii baa la duubay, wixii la duubay waa la duubay.
Waa isku kaadina xaal la istaag ku kaadinaya qof muslim ahaa saaxiibo, maxaa ka
Saaxiib raallo ahow, waa ku nabnay, naga raallo ahow.
Bismillah. Waxaas niyow dadka runay umaleynaya niyow.
Raallow. Daawadayaal, qofkan aad arkaysaan waa Qadar Qiyaas, waa gabar social media caanka ah. Arrin sir ayay ila wadaagtay. Waxay ii sheegtay in ay soo xaday 15 ilmood, ilmahaasna ay ku tuugsato si ay nolol maalmeedkeeda magaalada Muqdisho uga dhacsato. Qadro Qiyaas ayaa la lahaa gabadha magaceeda.
Wariyaa.
15 cunug ayay soo xaday.
Anaa?
Haa.
Goormee xaday?
Hadda soo igmaad ii sheegin inaad soo xaday 15 ilmood.
Adi sheekh meel taagan matid?
Waa ahay.
Maxaa qaldan?
Daawadayaal, ilmahaas waxay ii sheegtay inay kasoo kala xaday Soos, Kaaraan, Suuq Bacaad, degmooyinkaas oo dhan ay soo xaalufisay ee Yah.
Intee la dhahaa? Maba aqaane. Maba aqaane.
Waa meesha ilmaha ka soo heshay. Kadibna waxay samayn jirtay
Waraa yaro ani been ha iga sheegin oo nool. Bismillah, ma dhiman weli.
Hadda waxaa ii sheegtaan ka hadlaya Qadar.
Ani wax ma kuu sheegin.
Inaa 15 ilmo soo xaday imaa sheegin?
Kuma sheegin.
Ilaah ma ku og?
Ilaah iloog, bismillah, maxaa ani ma waxaado? Ani hal cunuga ilaah ilmaiga siiya, anaana dhale. Yaa laygu qabsanaya lex walaalow. Dad badanoo waxaa jiraan ilmo laga xada meel ku sheegin.
Waxay kaloo ii sheegtay Soomaali.
Fiiri sheeg meel tahay wax lagu kaftami wax kala kala jiro. Ani tan ma ku jirin.
Hal mar hal ma dhihi karaa?
Ma dhihi kartid.
Waxaa ii sheegtay ama u sheegay?
Waa idab daran tahay. Anigu ma Assalaamu calaykum.
Waxay ii sheegtay inay qof wanaagsan tahay.
Cunugayga u baqooyaa in lagu qabsado la idho waa tii ilmaha xadiisa. Maxaa kaa qaldan abo? Cunugayga ii jooga in layga xado ma rabtaa?
Qadra markii TikTok Hamar hadlo.
Waxaanoo kale walaa waa la isku soo Ma ku ogolana inaa hadasho. Barnaamijka bedel.
Qadra markii TikTok joogto waxay ii sheegtay inay heesa iska duubto oo ay dadka ku boojeyso.
Waa adi caadi waa waxaas, laakiin adiga fiir.
Waxay kaloo ii sheegtay inay qof fiican tahay, aysan ilmaha beer kala bixin, laakiin in ku tugsato. Meeqa
Beerka lagaala baxo baastri foosha xumo. Waraa yar, wax ma ku sheegaa? Ammaan isii.
Meeqa ilmooda soo xaday ii sheeg.
Waraa waa idab daran tahay. Adaa wax ilma xada u eg, adaaba show lagu soo xaday.
15-ka ilmood waxay ii sheegtay inuu hal cunug ka dhintay. Meeqa soo hartay? Afar iyo toban.
Waxaa almalido waa idab daran tahay noo.
Qadra
Maxaa xaditaanay walaal macaanow? Wax caadi macquula la hadal, maxaa xaditaanay?
Hadda ma soo xadin? Maxaa la indha caddeynaya?
Waxaa la indha cadeynayaa wax macquula migala hadlowsada adi.
Waxaa maqli jirtay tug wax ka indha adag male. Qofkan bal fiiri indha adegeeda. Ma waxa ii sheegtaan sheegaya, ma wax kala sheegay?
Soomaali Maxamedey, waxaan waa waalan yahay. Yaal cunugaan warkiisa yaan ii magiciisiin. Ani wallahi bilaa talaa wax ma socon, ilaahay loo yaal cunugaa haysta.
Ya. Waxaa maqli jiray indha shaydaa ilin kaba dhamaato. Waa is oysiinaya marka. Meesha ka soo xadda ma ii sheegi kartaa?
Wax ma socon wallahi.
Daawadayaal, waad arkaysaan arrintu xasaasi bay maraysaa. Raallo bay raallo. Qadro, qadro. Qadar kaal beena sheegin kaal raallo. Qadro. Daawadayaal, ma sii wadi karno, gabadhii way naga xanaaqday, wayna oysay, inaan raaligelina isku dayaynaa. Qadro. Qadro. Abba waxa
Yaro ammaan isii, anan tugmi anan.
War been waa waxa ka hadlayno.
Ay ka dambantane.
Waraa ilaa Qadro gabar yar ahayd, naag weyn u malay jiray.
Ay idab tiran tahay.
Abba raallo yaa.
Waxaan dhalaana malaan. Anana waxa socdi dhoosa.
Ma wax ma soo xadin, been waa barnaamijkan nabitaan Allah anaga kugu nabin.
Wax ma iga gelin doon nabitaan yaro ammaan isii, anan tugmi.
Abba raallo, waa ku baryana raallo. Maxaa jecesha ku sameynaa?
Waxba ii sameyn, ammaan isii.
Ya. Mobile iPhone ku iibinaa.
iPhone la'aan ma way maqash macnaa waa yaro iga tag.
Ay xijaaba ku gada raallo.
Waa qaldanta adi kastoo ma gado.
Inta kusoo gogoyna saaxiib yaal, bye.